Ahe, aniga magacayga hadhanin. Dadka maalmahan waxaa socoto qof hadduu magac yar yeesho in maaragta magac waxaa looga ciyaar, laakiin anu xasmi u soconaya. Tan kale anaaba ogbo gabdhaha inta joogaaba iska ilaaliyaa.
Ma aqaani aan waxa keenay dee,
Fisqi, dembi iyo wax darana Ilaaha kama galnaba.
Ah, halo Asad, Asadow. Ah, saaxib, inta xaafad maa joogtaa?
Kan Asad suugi maqal. Maxaa baa gabarta la sheego oo Yaxya is dhudhooy waxaan maxaa waaye? Yaa bana yaa waa gabarta magaceedii sheegbo. Haddii sheegna dhegeysta rabaa ogaado. Waxaan annaga sumcad daradaan magaalada inoo gelgelinayso, waxaas wax lagu kaftamaya, acuudu billaah. War dadku maqlaa shakh ma kuleeyahay? Ii sheeg yaabaa magaceed la ii sheeg bis.
Ana ku gesha.
Ay, mac salaama ma.
Waa kasaa haye. Asad xataa ima uu ku dhawaay wuxuu malaya barnaamijkan fiiri.
Odag anaa ka yaabinaya hadda, anaa baxay.
Marka armeena.
Kasoo wareegsanaya dabaqan korkiisa kasoo wareegsanaya.
Ma jecel yani maanta arrimaheena.
Wallahi wax la xalin karo ma yaala meesha xalis wax runaa la xaliyaa, wax run oo saxa la xaliyaa, laakiin wax khuraafaad iyo been iyo magac iyo sumcadda la iska dilo waxaas xalis ma jiro.
Isku nabaay haddii runta
Maxaa iskaga nabay? Maba yaalaan be, waxaas ma jiraan be.
Ad hadda runta waa macnaa waa walaalkay taa mugtaa waxaas ku gabadha wa socday way.
War aan waxaad muhiim ah gabartaasna ogaad qoftay tahay, sababtoo ah ayaan ma rabi aan magaceyga iyo sumcaddeena ku ciyaarto.
Abu way issuxsiisa hadda, way jiiftay guriga jiifta aan kasoo tegay aniga.
Waa issuxsiisa.
Haa, markay sheegtaba waa dhacdabe.